Waxaa maanta laga dhagax dhigay waddo isku xireyso degmada Buurtinle iyo deegaanka Jiingada oo ka tirsan degmada Galxamur ee gobolka Doolo, kaasoo ahaa wejigii labaad ee soone ee mashruuca GBB Galxamur Buurtinle Bowi. Waxaana ka qayb galay munaasabadda lagu dhagax dhigayay wejigii labaad guddiga horumarinta degmada iyo guddiyo kale oo ka shaqaynaya dhismaha waddadaasi, nabadoono iyo maamulka degmada. Ugu horeyn waxaa si wadajira munaasabadda dhagaxdhigga uga hadlay guddiga horumarinta degmada, nabadoono iyo madax ka socotay kabaniga dhisaya waddadaasi, iyagoona sheegay inay maanta tahay dhagaxdhigga wejigii labaad ee waddadaasi ayna bilaabanayso, ujeedkeeduna yahay waddada inay isku xirto degmada Galxamur iyo deegaan xeebeedka Garacad oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Sidoo kalena waxay baaq u direen ummadda muslimiinta ah iyo cid kastoo ay quseyso inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi.
Maanta waa maalin runtii farxad weyn noo ah, waa maalin kale, waa maalin aan dhagax dhigayno qaybtii kale oo Zone A. Waxaa soo dhammaatay qaybtii Zone B oo ay ka harsan tahay iska daba raacin in yaroo gareerka la mariyo iyo checking gareen hadda sidii ay wixii ka dayacnaa ama ka dhibsoomay oo la hagaajiyo. Gacan marin baa ka hartay Zone B. Haddana waxaan dhagax dhigaynaa maanta Zone A oo ah shaqadii aan wada haynay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Buurtinle iyo deegaanadan ilaa labada degmo oo Galxamur iyo Jariiban iyo Buurtinle. Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Buurtinle dhammaantoodba, waddadii maanta waa ujeedaan, waa dhagax dhignay. Kabaniga baa ka qaatay shaqada wada. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa maalkiisa iyo xoolahooda in Ilaahay u barakeeyo.
Maanta sida loo sheegaba waxaan dhagax dhigaynaa waddadii GBB qaybteeda Buurtinle Jiingad. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in Alla noo dhammaystiro. Dhinacii kale oo Zone B-na sida loo sheegaba gacan marin baa ka hadhay. Dhinacana Ilaah waxaan ka rajaynaa Ilaah inuu noo sakhiro. Intaa kadib waxaan leenahay dadka muxsiniinta oo ama reer Puntland ama reer Soomaaliya iyo muslimiinta oo dhan ha ka qayb qaateen dariiqaas. Intii hadda sidii uu sheegay guddoomiyaha guddigu yaboohii hore ka qayb qaadatay oo ku yaboohday dhaqaalaha ay ku bixin lahaayeen, intii soo bixisay Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaan ka dhagax dhigaynaa oo diyaar u nahay waddada Buurtinle iyo Jiingad, iyadoo ay waddadii kale marayso gebagaba marayso oo wax iska daba ka raacina maaha, qaybtii kale aan wax kale u harin. Waxaan leenahay oo diyaar ugu nahay dal iyo dibad wixii jooga oo muslin ah inay ka qayb qaataan naf iyo maal iyo waxbixin iyo waxqabad in loo diyaar garoobo.
Haddana waxaan maanta dhagax dhigaynaa Zone A oo ah Buurtinle iyo Jiingad. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankii Ilaahay inuu u fududeeyo kambaniga hawshaan qaban doona oo ah runtii kambani aada loogu kalsooni badan yahay, oo ah kambani horey shaqooyin badan uga soo qabtay dalka. Waxaan leenahay Allah idinku guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeed oo warka iyagu gaarayana waxaan ugu baaqaynaa inay ka wada qayb qaataan mashaariicdaas qiimaha badan oo culummada iyo cuqaasha iyo waxgaradkii igu horreeyeyba ay ka warrameen waxtarka ay u leeyihiin dalkan, inay maalkooda ku baxshaan.
Halkaan ku dhagax dhigaynaa waddada insha Allahu tacaala isku xiri doonta degmada Burtinle ama magaalada Burtinle iyo deegaanka Jiingadda. Waddadaasoo aan filaya inay faa'iido weyn ugu jirto dadka deegaankan ku nool dhammaantood oo ay ka faa'iidaysan doonaan, taasoo ku xiriirin doonta dekadda Garacad haddii Alla idmo.
Waxaan ballan qaadaynaa inaannu fududayno wixii karaankayaga ah, si daacadnimo ana wax uga qabanno. Ummaddana waxaan marti uga nahay, dhaqaalihii waa la weydiistee, inay noogu soo duceeyaan in Ilaahay noo fududeeyo oo nagu nabad yeelo.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa iyaguna dhankooda hadalla ka jeediyey munaasabadda dhagaxdhigga ah.
Mashruucaani waa mashaariicda horumarka, waa mashruuc ah waxa weeye waddo oo waxa weeye isku xiraysa deegaano badan. Waa mashruuc qayb ka ah dekadda Garacad oo waxa weeye waddadii inagu xiraysay deegaanadan weeye. Waxaana weeye sustainable project mashaariicda loo yaqaano, waa mashruuc waaraya. Tusaale ahaan mashaariicda qaar baa waxay yihiin relief oo dad cunto loo qaybiyo ama wax yar la siiyo. Mashruucuna waxa mashruuc waddadoo kale ah oo waxa weye boqolaal san hadduu Ilaahayd ma la isticmaali doono.
Labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa guddiga horumarinta degmada oo hawsha tan soo waday muddo dheer. Haddana waxaan kusoo gabagabeynaynaa in aan dhagax dhigno.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.